Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalahey muslimiinta caalamka meel alla meeshaan ka joogtaan. Horta aniga macnaa waxaan ahay shaksi, meel kama socdo, shaksi Soomaaliyadan ahay. Oo waxa fikrad aadan oo waddankayga qabana waa sheegi karaa. Maanta waxaa jeclaystay inaan la wadaago walaalahey muslimiinta ah oo walaalahey Soomaaliyeed meel alla meeshay caalamka joogaan. Horta Soomaalida badankooda siyaasadda waxay tahay ma yaqaanaan. Political macnaheeda ma ka siisin, waa political siyaasad. Hay Soomaali ahaan siyaasadda macnaheeda ma ka siisin. Siyaasadda sideedu waa macnaa aqli, aqli waaye. Maxaa qof kasta loo doortaa? Waa aqli. Sababtan aqli u dhahay waxay tahay qofaa madaxweyne noqonaya, waxaa laga yaabaa wax inuu qaban waayo oo fikirkii macnaa sidii wax loo qaban waayo uu fahmi waayo iyo fikirkiisa macnaa waxyaabaha waddanka laga rabo uu sameey waayo. Maxaa aqliga ku yar, fikridda ku yar, koo kalaa qabanaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas kastoo inoo dhaamo. Maxaa waaye? Aqligii waa ka aqli badan yahay, waa ka fikrad badan yahay, waa ka maskax badan yahay. Marka siyaasadda sideeda waa aqli. Qof walba qofka ka caqli badan yahay wuu maamulo karaa, siduu rabana wuu dhaqi karaa. Marka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif macnaa wax ka sheegaa. Horta ani been ma sheegayo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, 100% Xasan Sheikhaa fiican. Sababtaan ku dhahayo uu Xasan Sheikh ku fiican yahay haddan ii sheegaa. Oo macnaa ani isku qabiilna mani, macnaa Soomaalinima le waa wadaagnaa. Xasan Sheikhna isku qabiil mani, Sheekh Shariifna isku qabiil mani, Farmaajona isku qabiil mani. Marka horta Farmaajo waxaa ka sheega ma aqaan. Horta weliba sanadkiisa ma dhamaysana, macnaa wixii oo markuu waqtigiisa dhamaysto markaasaa la sheegi karaa wuxuu qabtay iyo wuxuu qabani. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waqtigooda way dhamaysteen. Waxay sheegeenna waa la arkay, waxay qabanayna waa la arkay. Marka hadda wax alla waxay u boodboodaan waa boosraadis iyo macnaha iyo qofkan uu nigi aqli badiy haniidhihin, waa nigi maskax badan yahay haniidhihin waay. Mideeda horta Xasan Sheikh wax waa qabanaya, beenta xaaraan waay. Sababtan uu leeyana waxay tahay Xasan Sheikh asii naagtiisa waa ordaya. Madaxweyne Soomaaliyeed iyo kooway eed aan arko oo madax oo dhulka hagaajinaya oo dhulka xaaqaya, Xasan Sheikh hortiisa ma arkin. Madaxweyne oo qore oo tabafagaab u xiran yahay oo qori haastana Sheekh Shariifka hortiisana ma arkin. The difference macnaha aan sheegaa, Xasan Sheikh waddanka oo dhisaya, ardayda dhalinyarada qalin oo u dhiibay, waa mashquuliyey. Kuwa buwaag ay soo saareen waxbarada oo macnaa buwaag oo waxay soo saareen oo qof walba oo dhaqan ah, hidaaya dhaqan ka hadlayo, oo waddanka xornimadiisa ka hadlayo iyo wanaagiisa oo waddanka dhisitaankiisa ka hadlayo oo baraarujinayo ay soo saareen. Kuwii kale naagtiisa ku saartay. Waxaa jira dad badan oo waalidiintooda ku dhinteen qaraxii oo iyo dhibaatooyinkii oo ku dhinteen oo masaakiin ah iyo kuwa dar alla u dhinteen oo awoodkooda wax oo caruurtiin yar wax qabanayan ay leheen oo waddooyin ku noolaayeen oo alkuliistay ayeen. Naagtiisa waa aruurinaysa, guriga geysa, cuntay meel u saartay, gacantay ka qabatay. Halaas madaxweyne Soomaaliyeed oo sameeyey oo naagtiisa sameysay mala arkaa? Mala arkayo. Sheekh Shariif ku soo helun mar alla markoo isaga oo macnaha oo siyaasad oo ka hadlayo, group group oo ka hadlaya, waa fahmi kartiin group dhibaatadoo keenaya. Group hadduu xogeysto waa ogtiin wuxuu keeni karo, wuxuu dhibaato u sameyn karo, dowlad dhan oo afgambi kara. Group sidiisa dheeldheel maayo. Aan madaxweynaha oo dhaaranaya waa arkay oo dhahay summa wallahi, summa wallahi, dowladda naftirkeeda macnaha waxay nool tahay mala been maayo. Group dad iska haysta makno, war laba qofood dee iska haysato makno, waxay ku tashteen way samey karaan, way burburi karaan, dheeldheel maayo. Laba qofood waxay ku tashtaan waa burburi karaan, dheeldheel maayo. Haddii las tasho, macnaa las garab qabto oo wax lagu heshiiyo, waxaas waxaa laga yaabaa inay wax unba ay ka bedelaan. Waa aaminsanahay macnaa group inuu wax bedelayo, waa aaminsanahay group inuu dowladdaas wax u dhimi karo, laakiin looma baahno. Soo madaxweyne ma tihi? Soo waddanka ma rajaynaysa inuu oo dhismahaa? Groupka aa sheegayso macnaa dowladda aa ku burburi rabto ku samee, dowladda ku dhis groupkaas, dowladda sii. Macnaha dowladda meel alaha ay ka jilicsan tahay hadda ma fahansantiyo adi. Ilaa macnaha waxaa tiri groupkaas waxayna ma dhihno dowladda waa burburina ma dhihno. Sababtoo waxaad dareensiinaysaa dowladda meel waxaad ogtahay meel ay ka jilicsan tahay.
Meelaha ay ka jilacsan tahay, macnaha ay u baahan tahay caawinaad, ay garab ay baahan tahay, gruubyada aad tahaaso, gruubyadaas ku kab. Ilaa oo madaxweyne haddii tahay oo wadani tahay oo waddanka inaa wax u qabato aad rabto, oo aad rabto, gruubyadaas sii. Meesha aad foodada iyo waxaas ka kicinayso buraarujin ka samee, waddanka dhinacaada ka dhis, sharafaad ka helaysaa. Ilaa hor wax ma soo qabanin. Taageera hadda aad sheegayso waxaa laga yaabaa kuwa hadda waa lagu fahmaa dhibaatada, macnaa qof walbaa fahmaya waxaa sheegayso inaa waddanka wax u qabanin. Waxaa laga yaabaa.